Iyo jifidiisa. Ceebtii adduunka oo haysato cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya. Sidee ayay darooniska wax basaasa ama qeybtood xambaari karo qaraxyo waxyeelayn karo garoomada, madaxtooyada, dekadaha iyo goobaha muhiimka ah ee xarumaha dowladda ay gacanta ugu jiri karaan shakhsi ganacsada ah? Xasan Sheikh oo intuu islahaa mid ka mida shakhsiyaadka ay qaraabada yihiin Sheekh Shariif oo uu u arkay inuu khatar ku yahay xukunkiisa, fadeexadee oo isagii ay ku soo laabatay. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xaalka magaalada Muqdisho oo galay xilligan meel xasaasi ah iyo Xasan Sheikh oo bahashii ay ka wareertay xilli uu caruurta caanahooda doonayo in ay siyaasaddii uu dhex geliyo. Mar hadday siyaasaddu ay soo gasho jikada ama cayaalka caanahooda, waad dareemi kartaa heerka ay ku dambayn doonto. Soo dhowaada, waa 8-da Juun, waa Isniin, 2026. Muuqaalkan leeg la dhaco, fogeeya oo sheergareeya. Ceebtii adduunka ayaa taagan. Qodob in badan maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku doodayeen oo ay lahaayeen war cunaqabataynta hubka Soomaaliya weli ma heshiina, ha la joojiyo oo qabaa'il yaan hubka qaranka Soomaaliyeed magaciisa lagu soo qaato loo gacangelin, oo xilligan si rasmi ah xilligan u soo baxay fadeexaddii oo bannaanka timid, ceebtii adduunka oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa xilligan isku soo qarxiyay. Hubkii laga soo saaray Hotel Elite ma ahan wax ganacsada la soo degi karo, ma ahan wuxuu awood ama capacity u leeyahay in ganacsade uu shirkado hub inta heshiis la galo individual ama person ah uu kula soo degi karo, xataa hadduu leeyahay shirkad hubka ka ganacsata oo sharciyeysan. Waxaa jira shirkada private oo hubka ka ganacsata, ma jirto. Waddan sida Soomaaliya oo kaleana lamaba ogolaba inuu shaksi shirkad private oo xataa hubka ka ganacsata uu samaysto. Hubkan magaca qaranka Soomaaliyeed buu ku yimid, ama ninkaas hoteelkiisa ha laga helo ama sida ninkan uu sheegaya Xasan Sheekh ha u daabule, calaamad su-aal baa dul saaran. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo hoteelkiisa laga helay hubka iyo Xasan Sheikhna waa hal qabiil oo Hawiye. Hawiye marka laga soo tagana waa Abgaal. Balaharka milkiilihii hoteelka oo si cad xilligan u qiraya dhibaatadii meeshaasi ka dhacday iyo in Xasan Sheekh xilligan go-aansaday in Abgaal dhexdiisa uu dagaal ka rido.
Waxaa laigu soo wargeliyey habeen maqribadii maray tahay in dabcan tiro kooban oo ku sugnayd halkaas oo aniga igu reerahay in duulaan lagu yahay. Xiriiro aan sameeyey waxaa xaqiiqa ii noqotay in duulaan lagu yahay. Anoo tixgelinaya duruufaha dalka ka jira, waxaan u qaatay inay dhalatay cabsi ah, maadaama aniga Sheekh Shariif qaraabaan ah, dhalinyarada halkaa ku sugnaydna qaraabayna leeyihiin. Waxaan tixgeliyey marka inay dhici karto in loo fikiri karo dadkani armay waxaan qayb ka noqdaan, saas daraaddeedna ay dhici karto in loo weeraro. Waxaan ku wargeliyey maadaama ayaan waxaan wax ka ahayn inay iskaga tagaan magaalada, ay ku laabtaan goobihii hore oo ay joogeen, kuna biiraan ciidamadii kale isla howlgeli jireen ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Markiiba waa dhaqaaqay, magaalada waa ka baxay. Waxaa dhacday, aan idin dhammaystiro, dhaqaaqii ay dhaqaaqeen waxaa 10 jidgooye ka badanaa loo dhigay intay waddada kusii jireen. Nasiib wanaag, ayagoon waxba gaarin ayay waxay sama tageen goobtii u socdeen, waxayna ku biireen ciidamadii hore ay wada shaqayn jireen. Maalin walba ama saacad walba waxaa la ii soo sheegayay oo lasoo tabinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayey hubka ee looga dejinaya hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, fideoya laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay Hub loogu talagalay ilaalada oo ay ahayaan hay'adaha amniga, qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaan aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badan oo kalena waa kusoo darsadeen, oo dee kan maanta aan idiin sheegaya uu kamid ugu dambeeyey. Xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaalaya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dhaheen waa nugu yar yihiin, ku buuxiye. Danta laga leeyahay maxay tahay marka? In goob ganacsi oo aan wax haba yaraatee iska horimaada ka dhicin, oo aan wixii meesha ka dhacayay wax haba yaraatee luga ku lahayn, in yani waxaa lagu sameeyo, ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Anaa idin sheegaya. Waxaa warbixin lagu bixiyey dad raba inay qaldaan dadkii ayaga xilligaas amarada ay ka qaadanayeen, oo ugu horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loogu warbixiyey degmada Cabdicasiis 4000 oo ciidan ahaa ku jirto ka dagaalamaysa maalintii ugu horreysay. Yacni si loo isugu muujiyo dad dagaalamayo oo shaqo badan qabanayo, 4000 oo ciidan la dagaalamaya. Wixii dee markii xabaddii istaagtay 4000 oo ciidan waa la waayo, 30 mise 50 askariyo staff u ahaa ama ilaalo u ahaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif ayaa meeshii ka soo baxay. Waxaa la sheegay markaas in ay iyagoo dhar carabiya la baxeen, laakiin hubkii ay ku dagaalamayeen uu yaallo degmada Cabdicasiis. Istooradii dowladda inta laga soo bixiyey hubki ayaa marba guri la geeyay, ha lagu sawiraa Allah, intaan ka soo saarnay, intaan ka soo saarnay. Marka ninka odaga horta wixii qaranku lahaa ayaa loo warwareejinaya, lagu qalda. Dee taana qof kastaa markhaati ka ah. Waxyaabaha cajiibka aan la yaabo waxaa ka mid ah hoyga uu ka deganaa degmada Cabdicasiis madaxweyne Sheekh Shariif, oo anigu qofka ugu dambeeyen kasoo tagay oo aan ahaa oo aan xabad bastoolada oolina, waxaan arkay malaha dhowr kun oo qori hor yaalaan ee la leeyahay halkaana laga hela hubkan. Yani waxaa iiga daran waxaa la sameynaya mas-uuliyadda amniga dadka haya inay saas u dhaqmayaan oo saas u behave garaynayaan. Yani waa dadkan ku aaminay oon ku hordaynay oon ku waa ka xumahay inaan saas dhaho. Dabcan dad hay'adaha amniga dadka u shaqeeya ma wada xumo. Hadday wada xumaan lahaayeen, amniga aan ku haysano caasimadda maanan haysan lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa haddana uun waxaa ka shaqaynaya in amniga uu xumaado inay inba in kamida ay yihiin dadka beenta sidaa leeg u sameynaya, yani tacadiyada intaas leeg ku kacaya. Marka midda ugu muhiimsan waxay tahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay horta in dadka in la qaldo dadka soo ay u adeegayaan dadkani ama ay magaranaysaa ay rabaan inay qaldaan oo uu kuwa ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka labaad laga leeyahay waxay tahay in dadka xoolahooga lagu boobo oo la banaysto, si xoolaha dadka loo boobo, sida ka dhacda Hotel Elite oo kale. Hanti fara badan ma hayo hadda xisaabteedu, dee weli maanan qiimeyn kumaanan soo sameyn, laakiin hanti aad u fara badan ayaa lagala baxay gudaha hoteelka. Aragtida labaad waxay tahay inay dhici karto dadka qaarkood dhiiggooda in lagu banaysto, waayo qofku hadduu hantidaada qaato inuu naftaada ku xadgudbo, hantidaada qofku ku xadgudbo inuu naftaada ku xadgudbana waxay ka dhibaysaa lama arko. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta wixii la idiin soo bandhigay, halkaa lagu soo bandhigay, inay ahaayeen wax kama jiraan ama been ahaayeen, marka laga reebo yacni hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada hoteelka.
Haddaba mar hadday siyaasaddu kaa gasho caruurta jikadooda, jikadii ciyaalka wax loogu karinaya ama ciyaalka caanahooda, haddaad mar bartilmaameedsatid waxay dhasho waa in adigana ciyaalka caruurtooda la bartilmaame, ciyaalka caanahooda la bartilmaameedsado ama jikadaada la gargaraaco. Maalmaha soo aadan hudheello ay leeyihiin Wacaysle baa la billiqaystay ama la qarxiyey ama la weeraray haddaad maqashaan, ha la yaabinina, wax weyn oo yaab leh yaysan idinku noqon. Ninkaas warkiisa waa cadi, hadalkiisana caro iyo ciil baa ka muuqata wejiga iyo wuu ka qoslayaa, laakiinse gudaha ayuu ninkan ka gubanayaa. Xasan Sheikhna ninkaas wuxuu u bartilmaameysaday Sheekh Shariif bay isku qabiil yihiin, waa rag Hawiye isla ah oo haddana Abgaal isla ah, ayaa heer waxay Xasan Sheekh Maxamuud ka gaartay in isagoo xukun raba inuu sii joogo in uu hudheelo gaar loo leeyahay inta ku duulo oo qabsa saldhig ciidan ka dhigo.
Oo hub ku daabulo. Maxay noqon kartaa kalsoonida ay ku qabi karaan qabaa'ilka kale ee Soomaaliya? Sidaasi Xasan haddama wuxuu rabaa inuu qabaa'ilka kale ee Soomaalida inta madaxweyne ugu noqdo, dowlad ugu noqdo. Ma xasuustaan wixii ku dhacay dowladdii militariga ahayd markay ganacsiyada gaarka ahaa ay ka dhigtay mid ay iyadu leedahay? Ma xasuustaa dowladdii militariga ahayd markay qabaa'ilo gaara bartilmaameysatay oo maalkooda iyo naftooda iyo hantidooda ay xalaashatay, halkay ku dambeysay? Ma xasuustaa dowladdii militariga ahayd markay baraagihii sun ku shubtay, ceelashii sun ku shubtay, natiijada ay dhashay? Ilaa Xasan Sheikh ma mahadin doono. Albaabada naarta ayuuna isku furay, albaabada naarta ayuu isku furay. Waxay muujinaysaa mar kale in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aysan amni ahayn, in magaalo Soomaali qaadi karta aysan ahayn, in magaalo loo wada siman yahay aysan ahayn. Mar haddiiba kuwii lahaa unukaa leh ay qaabkan u dhaqmayaan, ma jirayso ganacsato kale ama qabaa'il kale ka soo jeedo oo hantideeda iyo maalkeeda halkaasi gashanayso jirto. Qofka hadduusan aragtidiisaba xor u ahayn oo uusan dowladda dhaliili karin, Xamar kuma ganacsan karo. Waa inaad rabaayad noqotid wey. Aragtida qofku waa u xor. Ninkaas waxaa loo bartilmaamaysa Sheekh Shariifaad ka soo ag muuqatay, mucaaradkaad ku biirtay, kuma ganacsan kartid Xamar. Intaas baa loo bartilmaamay. Ka soo gudub qodob waan ku dhuftay afka oo waa cunaqabataynta hubka. Ilaah baa idinku dhaarshay eh, Xasan Sheikh isagu hadda wuxuu isleeyahay niman Xamar joogo oo xukunkiisa uu uga baqayo ceebe eh, laakiin Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabataynta hubka. Ma og tahay markaad adigu isleedahay aragti gad ama istiraatiijiyad gad, markaad isleedahay aragti ama istiraatiijiyad gad, in dad badan ay siyaabo kala duwan u fikirayaan, in dad badan ay dhinacyo badan ka eegayaan? Saan ognahay, shatiga cunaqabataynta hubka Soomaaliya looga qaaday dowladda Soomaaliya haysata sniper, basuuki, RPG garanay, suuqa lagu gadaa. Waa wuxuu qof caadiga gadan karo, dhib male, waa qoryo small arms ah, Soomaaliyana laga helo, waa caadi. Laakiinse drones wax basaasa ama drones isqarxiya in ay gacanta ugu jirto shaksi shacab ah, sifa noocee bay dalka ku soo gashay? Soo dekeda kama soo degin, soo garoonka diyaaradaha kama soo degin. Miyay jirtaa diyaarado dowlado shisheeye leeyihiin oo Xamar soo dhexgeliyey, soo duulay? Waa maya. Xuduudaha cir, dhul iyo bad waxaa ka mas-uula dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadana lagula xisaabtamaya. Halkaas waxaa shaki galay cunaqabataynta hubka. Mar haddiiba drones-ta wax basaasasay ama isqarxinaysay ay ganacsato guryahooda yaallaan, ama sida uu leeyahay waaba la geeyaba uu leeyahay, oo dowladdu hadda iyadaaba isceebaysayba, xataa hadday iyadu leedahay oo ay geysay, iyadaa isceebaysay. Waa siday hadalka u dhigeen ninkaas gurigiisa yaallay. Waxaad moodi kartaa ganacsato kale oo badan ama siyaasiyiin kale oo badan noocyada hubka ay haysan karaan. Ma lagu aamini karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Xamar joogto dabaabaad, taangiyo, beebayaal iyo diyaarado casri ah leh? Waa maya. Hubkan ay soo bandhigeen, ileen dowlad unbaa soo gadan kartee, sidee buu gacanta dowladda uga baxay? Sidee gacanta dowladda uga baxay? Maxay tahay khayru mas-uulnimada intaas leeg? Aaway marka dadkii la yaabanaa markay lahaayeen beesha caalamku cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran in laga qaado muhiim ma ahan xilligan, in lagu degdegana muhiim ma ahan? Soo arrinkan ma soo dedejinayso in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabataynta hubka? Haa, way soo dedejinaysaa. Haddayse arrintan soo dedejinna, qabiil kasta Wuxuu la imaanayaa daroonis isqarxinaysa iyo mid wax basaasaysa. Qabiil kastana wuxuu soo dejisanayaa dowladasha ayuu la heshinayaayo taangiyo iyo dabaabaad ayuu ka dalbanayaa. Saasay noqonaysaa dowladnimada Soomaaliya iyo shatiga cunaqabataynta hubku. Ma ahan wax hal qabiil keliya uu ummadda ku dhufaani karo, mana ahan wuxuu hal qabiil keliya ku amar ku taaglayn karo. Saasay tegaysaa. Xasan Sheikh intuu islahaa wax fadeexadee, isagaa caaway fadeexado dhex fuhuwanaya, isagaa caaway gal fadeexad ah ku dhex jira. Waa ninaan Ilaahay bixinayn, guuldarrana Alla u qoray. Meeshuu qaadaba, meeshuu istaagaba waa la go-aysaa. Meeshaad istaagtidba kula go'day. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Qaybta saartida nagula wadaaga.